Magaalada Gaalkacyo waxaa maanta lagu qabtay xaflad si heer sare ah loo soo agaasimay oo lagu daahfurayay qalab cusub oo caafimaad, kaas oo uu soo kordhiyey isbitaalka Shifa Hospital ex Norway. Qalabkan ayaa kala ah CT scan iyo mammographic scan, kuwaas oo markii ugu horreeyay laga hirgelinaya magaalada Gaalkacyo. Munaasabadan ayaa waxaa kasoo qayb galay qaybaha kala duwan ee bulshada labada dhinac ee magaalada Gaalkacyo ee Galmudug iyo Puntland, iyadoo ay goobjoog ka ahaayeen dhakhaatiir, saraakiil caafimaad, wakiilada ururada bulshada, culimaaudiin iyo maamulka degmada. Ugu horreyntii waxaa munaasabadda ka hadlay Doctor Cabdi Jaamac, dhakhtarka guud ee isbitaalka Shifo ex Norway, kaasoo sharaxaad ka bixiyey qalabkan cusub ee isbitaalku kusoo kordhiyey adeegyada caafimaad ee bulshada uu hayay.
Ogeysiin aan ogeysiinayno qalabkan aan soo kordhinay, markii horeeto ahaa qalab aan dalka hore u hoolin, khaasatan gobolkeenna. Waxaa kamida tusaale ahaan cudurrada hadda la sheego waddan kusoo bato, waxaa kamid a cudurrada kansarka sida laogyahay. Marka qalab labadan qalabba waxaa weye qalab lagu baari karo waxyaalo badan oo kansarada ay kamid yihiin, aad iyo aad lagu baari karo weeye. Mid wuxuu khaas u yahay mammography baa la dhahaa, naasaha dumarka oo kansarka naasaha ku dhaca ayuu u yahay khaas. Midda labaad waxaa weeye waan soo kordhinay CT scan casriga. Waxaa laga yaabaa CT scan waa yiilay, laakiinse bahalku wuxuu leeyahay waxa la yidhahdo slices. Macnaha waxaa CT scanka markii hore la subinaya waxaa lagu subiyey one scan, one slice waxa la yidhaahdo, kadib afar, kadib sideed, kadib 16 kan, kadib 32, 64, 128 iyo 240 iyo xoogaa buu hadda marayaa ugu dambeysa ilaa 250. Marka scankaasoo aan keennay oo ahaa hadda dalka waxaa yiili markii hore Gaalkacyo mid baa yiile oo ahaa sideed slice ahaa. Marka hadda waxaan soo kordhinay oo aan keennay in aan soo kordhino CT scan dambe oo 64 slice ahaa, loo aan update garaynay injineeradii, 128 slice uu noqday.
Mas'uuliyiin, dhakhaatiir iyo madaxda ururada bulshada oo ka hadla xafladda ayaa sheegay in qalabkan cusub uu wax weyn ka tari doono ogaanshaha cudurrada adag, isla markaana uu yareyn doono dhibaatada dadka deegaanka ay ugu safri jireen magaalooyinka kale ama dalka dibaddiisa si ay u helaan baaritaanno casri ah. Waxay dhanka kale hoosta ka xariiqeen in qalabkani uu sare u qaadi doono tayada adeegga caafimaadka gobolka, gaar ahaan baaritaanada cudurrada, iyagoo bogaadin iyo soo dhoweyn u sameeyey adeeggan uu soo kordhiyey isbitaalka Shifa Hospital ee magaalada Gaalkacyo, kaasoo ay ku tilmaameen horumar ballaaran oo ku soo kordhay magaalada Gaalkacyo, waxayna u rajeeyeen in bulshadu ay ka faa'iidaysan doonto.
Waxaan rajaynaynaa inuu aad noo anfici doono. Mataqaanaa Doctor Cabdi awal baa wada shaqay jirnayo bukaanada oo ultrasoundka iyo qaybo ka mida mataqaanaa eeka oo kale waa u diri jirnay. Hadda laftarkeedana waa ka faa'iidaysanaa insha Allah. Waxaan rabay inaan tala soo jeediyo xoogaa gobolka waxa haysto bukaana CT u diraya waqti badan ay qaadanaya. Macnaha qofka wuxuu doorbidaa marka inuu Xamar aado. Waxaa laga yaabaa in mataqaanaa blunt trauma oo kale ama jug ku dhacday, laga shakisan yahay in calooshiisa wax gaareen, intii la iska furi lahaa. Marka haddii CT daqiiqado yar inta lagu ogaado qofkii mataqaanaa anfacayo la helayo, aad aan rajeynayna. Waxaa kaloo dhakhtarka codsanaynaa in qofkii reportka samey lahaa iyo radiologistaha meesha oo diyaar ku yahay si dhaqsi ah loogu helo mataqaanaa reportkii, markaasuu anfac badan oo yeelanaya. Laakiin
Kolle waxaa aniga markasta ka shaqeyno waa bukaan. Bukaankana wuxuu u baahan yahay inuu waqti hore helo wixii serviceka u baahan yahay. Marka waxaan codsanaynaa in aan helno xilliga ugu muhiimsan. Kolle bukaanada emergencyga horta aada ugu muhiimsan. Marka tiimka Shifa waxaan heli doonaa insha Allah contactigooda si aan ula xiriirno, reportkana aan waqti hore aan helno. Marka waa mahadsantihiin horumarka fiican oo waddanka kusoo kordhiseen.
Muxuu ahaa scankan si gooniya aan uga faa'iidaysan haddaan nahay reer Gaalkacyood. Cabdi Jaamac, waa mahadsan tahay doctore iyo dhammaan isbitaalka Shifa. Didaalka la sameeyey waxay ka tilmaamaysaa in gobolku ama moogsoon tahay Gaalkacyo ay horumar sii samaynayso in la keeno iskaama casriya iyo moogsoontahay qalab casriya, sababtoo ah mar walbaba waxay dhaqaatiirtu ka cabtaan in sida haddaba meesha ka caddaydba dadka laba arrimoodba ay haysato: kow, wacyigelinta oo hooseysa oo laga yaabo shaygu ka hortag buu ku fiican yahay in wakhti dambe lagu baraarugo, iyo lambar labo, inaan qaneecada lagu qabin mishimada iyo dhaqaatiirta waddanka noo yaalla ee mar walba qofku niyadda ku hayo sidii ku tegi lahaa, haddana duruuftu aysan u saabaxayno intuusan meeshuu rabo aysan tegin, laga yaabo in Xaalad kasta iska timaado.
Doctor Cabdi Jaamac iyo madaxda kale meesha fadhisa, waxaan ku saabsan caafimaadka bulshada oo ximin weyn ee bulshada wax weyn ugu fadhisa ah ayaa unbaa meesha looga hadlayaa. Qaybo ay dhici karto horumarka caafimaadka inay ka mid tahay lagu soo bandhigayo, dhakhaatiirtana sida loogu baahan yahay qofku cuntada iyo cabitaanka uu ugu baahan yahay buu caafimaadka ugu baahan yahay.
Marka hore waxaan ka mahad celinaynaa doctoorka iyo isbitaalka Shifo ex Norway. Dadkan waxaan u malaynayaa qof aan tegin waa yaryahay. Isbitaalladii ugu horreeyey magaaladay ka mid ahayd, runtiina meelaha warbixintooda aad dadku ugu qanacsan yihiin ayay ku jirtay. Maantana haddee scanka ayaa la soo kordhiyey oo gobolka Mudugna aan nuucaan oolin, gobollada kalena uu ku yaryahay. Waxaan rajaynayaa inaad fariinta 24 sac aan la sugi doonine ay isla saacad gudaheed noqoto.
Waa u mahad celinayaa Doctor Cabdi Jaamac iyo isbitaalka Shifa ex Norway qalabkan casriga ay soo kordhiyeen oo bulshada gobolka iyo Soomaalida meeshan joogtaaba ay u qabteen baahi weyn. Waxaan rajeynayaa insha Allah in uu wax weyn kusoo kordhiyo gobolka iyo bahda caafimaadka. Waan ku faraxsannahay in scankan uu gobolka kusoo siyaadiyo Doctor Cabdi Jaamac oo muddo dheer gobolkan kasoo shaqeeyey oo gobolka dhakhaatiirta ugu horreysay isbitaalada qax ka furtay ka mid ahaa, iyadoo weliba duruuf badan gobolka ay ka jidho. Aan ku naqaano inuu yahay nin naxariis badan oo bulshada qanciya, go'aamadiisana in 99% runtii bulshadu ay ku kalsoon tahay. Marka sidan waa mahad celinaynaa iyo xafladdan u qabtay isbitaalka Shifa iyo dadaalka ay ku bixiyeen scankan iyo juhdigan. Aadaa u mahadsantihiin. Insha Allah bulshaduna way ka faa'iidaysan doontaa.
Dhakhtarkii ugu fiicnaa oo markii la yiraahdo xagga kombyuutarka ama sida bukaanka oo ula saa'iro ama ula tacaamulo, waxaan dhihi karnaa reer Gaalkacyo 100%. Aada u mahadsantahay, doctore, waana ku faraxsannahay scankan aa kusoo kordhisay caafimaadka, waana ka faa'iidaysan doonaa maadaama aan nahay dumar badan oo ajo oo aniga aan ku jira ay joogaan. Scanada waa isa saari doonaa oo lagu ogaanayo dee xaaladayada caafimaad.
Mar labaad waxaan ka mahad celinayaa qalabkan casriga ah oo uu noo soo kordhiyey isbitaalka Shifa Norway Doctor Cabdi Jaamac. Mudane Doctore Cabdi Jaamac, waxaad kusoo beegtay xilli loo baahnaa iyo waqti loo baahan yahay iyo munaasabad loo baahnaa, waana kaaga mahad celinaynaa, waana ka faa'iidaysan doonaa insha Allah. Tan labaad, haddaan naha bulshada reer gobolka Mudug, ee waxyaabaha aan ka faa'iidayna waxaa ugu horeeya bukaanada isugu jira ama danyar ama dad danle intaba, oo macnihii diyaarad inay raacaan, inay qarash qofka ugu badanoo aadaa tigidkii diyaaradda kama badan doono, inaada ka badin inaa ka yaraysa mogiy, waa kaa codsanaynaa.